Golaha Shacabka waxaan idiin wadnaa soo jeedin guddi la yidhaahdo Guddiga Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, oo dastuuri ah oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka. Ayaan maanta rabaa inaan idin hor keeno, idinkuna soo gaaray waraaq inkaga timid mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha 2dii bisha saddexaad ee sanadkan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan maanta golaha sharafta leh inaan idin hor keeno guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaas xubnood oo runtii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd khibradda, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd firfircoonida iyo kartida, intaba shuruudihii soo buuxiyey, kuna tilmaaman qodobka dastuuriga ah ee 134aad ee tilmaamaya dhisidda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, guddoonka, maanta waxaan marti inkaga nahay guddigaas oo runtii muhiim u ah shaqadaas dastuuriga ah, ood og tihiin dalkani inuu muddo runtii uu soo dhex taagnaa dhammaystirkiisa iyo qabyatirka dastuurka, inaa maanta guddigaas noo ansixisaan si shaqooyinka muhiimka ah ee hor yaalla ee hortiminta nooleh uu u guto.